Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Saciid, gudoomiye Maxamed Saciid Maskiin Umaciine, waa ujeedaa maamadan waxaa lahaa Khadiija Saydi waxaa lahaa, waatana gurigaanay ku nooshahay. Hadduu Ilaahay kuu yahay, gurigeeda waa kana saan u yaalaa, waa kana, waa ujeediin umalaynaya. Gabadhan yarta oo sariirta saaran ayadaa dhashay. Gurigeeda noocaasuu u yaalaa, waa ujeediin. Waxaan leeyahay ummadda waa dhiban yihiin, dhibka Allah ka qaado. Gurigeeda waa ka haysaasuu u yaalaa, buushkaanay degan tahay maamadaaniti. Waxaan leenahay inta soo dhiibatin ajir xasanaad Allah ka siiyo, dembi waalidkood dembigoodna Allah ha dhaafo, awlaadoodana baar Allah ugu dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis Xaaji, waa ujeedaa sadaqadii soo baxsatay maamada waa soo gaartay. Joodarigana waa kay, waa haysataa. Kan labaadna waa kana, joodariga labaadna waa kana. Maamada kale way maqan tahay. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo haddeertan waa sugaynaa, waa siinaynaa. Maamadana waa kana. Maama, ducadan waxaa kusoo gaarsiiyey Cabdicasiis Xaaji, waxay soo wakiishay gudoomiye Maxamed Saciid Maskiin Umaciin oo soo wakiishay. Waxaa garta soomaa Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah siiyo. Maxaad ugu duceynaysaa Cabdicasiis Xaaji? Maxaa ugu duceynaysaa maama?
Ilmihiis baar Allah aga dhigo.
Aamiin.
Waxaan ummadda qabeen gacantiis Allah geliyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Ummad rasuul kor Allah aga dhigo.
Awlaadisna baar Allah ugu dhigo.
Awlaadana baar Allah aga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis Xaaji, waa ujeedaa sadaqadii aad soo bixisay dadka masaakiimiinta way soo gaareen. Maamadaniti waa kana, waa ujeedaa jiifkeeda, waa ujeedaa. Maamadaniti wax joodari uma saarno, jiifkaas ayay jiiftaa, waa kana, waa ujeedaa. Insha Allah ilaah dirtana hadduu Ilaahay idmo joodarigaas ayay hadirtan ee soo gaarsiinay Cabdicasiis Xaaji oo sadaqadan soo baxsaday, soo wakiishay gudoomiye Maxamed Saciid Maskiin Umacina. Maxaad ugu duceynaysaa maama?
Alla afiyey. Walkeer gow barakaada usubiy, walkeer gow alla asiiye.
Haye, waa ujeedaa, waa kuu duceysay. Waxaan ku leenahay ajri iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Waxaa soo baxsatay maalinta qiyaamahana miisaanka Allah ku ka owlaadana baari Allah kaaga dhig, dembiga waalidka ay dembigaagana Allah dhaafa ayaan ku leenahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iwar maamaye, maamadan way xanuunsan tahay.
Allah caafiyo.
Kow.
Oo maama.
Marka dadka mas-uuliyiinta waxaa laga rabaa sugur, waxaa laga rabaa qofka ciddii kaalmey lahayd, ciddii wax siin lahayd. Marka insha Allah annaga nala soo xiriirto, annaga itaabsiis meesheeda fadhigeeda u geynaynaa. Maamadan qof aan aqoonin male maanta Dayax oo qofka ku dhashay Dayax waa la yaqaanaa, si fiican loo yaqaana. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Allah caafiyo. Marka ninkii wax ku tari lahaayo, ninkii saacidi lahayo, Ilaahay dartiisa ka kaca hurdada. Cumar Islaam u sheeg, marka inta kale adaa ku daraysa.
Aan telefoonka wataa.
Istaag.
Maamada waa tana, waa xanuunsan tahay, waa ujeedaan. Maamadan ay tay dad baa waxay soo baxsadeen, waxaanay soo baxsadeen waa ujeedina umaleha dharkaasiiti, waa ujeedana umaleha dharka waa ujeedina umalehaya iyo 100,000 shilin Soomaali waay maama.
Caana ka dhig marka maamada.
Caana ka dhigo, qudaar qudaar yar ka dhigo, ma fahmino. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Maamada way xanuunsan tahay. Dadka waxaa laga rabaa inay maamada wax u qabtaan. Maamada qofaan aqoonin male, ekis Dayaxa lahaa maamadan leeti waa ka sisina umaleha. Marka waxaa idin leeyahay ajri xasanaad Allah idinka. Waxaa baxsataan maalinta qiyaamaha idin anfici doonaan. Waxaa garatay soo maa? Wax looga badbaadi karo koronada virus, wax looga badbaadi karo tan waaye. Ducadan keliya looga badbaadi karaa, sadaqadan ita looga badbaadi karaa, ee looga badbaadi karaa cirbada iyo waxyaalaha daran oo gaalada ay ku ordaan. Wax looga badbaadi karo waa tan.
Maasha Allah.
Wabilaahi tawfiiq.
Insha Allah maama, haye, Ilaahay ku caafiyo insha Allah. Ku soo dadaalana wixii Ilaahay ku kana waqtinaa.